We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khayr. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khayr. From now you'll share all your joys, through hardships support each other. Together worshipping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessings, and grant you kids who make your home filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khayr. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khayr. بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله لكم ولنا، بارك الله لكم ولنا. Allah بارك لهما، Allah أدم حبهما، Allah صل وسلم على رسول الله. Allah تب علينا، Allah ارضى عنا، Allah اهد خطانا على سنة نبينا. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير.
You'll share all your joys through hardships, support each other. Together worshiping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessings, and grant you kids who make your home filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khayr. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Martidu way salaaman tahay, hadday yihiin salaadiin, cuqaal, culimo, dhallinyar, wasiirro hore iyo wasiirro jiraaba hadday iminka joogaan, ambaasadaro, aad baan u salaamaynaa. Waxaan mar labaad idinku salaamayaa salaanta islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Maantay taariikhdu tahay bishii sideedaad labadeedii oo khamiis ah. Insha Allahu tacaala madashaynu joognaa waa masjidka. Waxaynu u fadhinaa xafladda meherka ama yegleelidda arooska guriga cusub ee walaalkeen Mustafe Cabdilaahi Xaaji Xasan iyo walaasheen Filsan Cabdilaahi Cabdi. Maadaamaynu nahay ummad islaama 100%, waxaynu ku furanaynaa aayaatu min dikri raxmaan. Waxaana inoo akhriyaya walaalkeen Bashiir Saciid. Falyatafadal mashkuuran.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم، ونحن على ذلك من الشاكرين والشاهدين، والحمد لله رب العالمين. الله inagu anfaco aayaadka qur-aanka ee uu inoo akhriyey walaalkeen Bashiir Saciid. Hawshani waa hawl dhaqan. Insha Allah waxaan ku wareejinayaa caaqil, jiif caaqil Siciid Maxamuud Martiilaad.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aayadaha qur-aankaynu akhrisanay marka hore Ilaahay haynoogu anfaco, maalinta inoogu wanaagsanna maalinta yoomalqiyaama Ilaahay haynooga dhigo. Intaa ka bacdi waa xaflad aynu ku aasaasino bogcadaha adduunka, bogcadihii ugu wanaagsanaa mid ka mid a waa beyd Ilaahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taa intaa ka bacdi safkiina horta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayo qolo lama odhan karo annana saf baanu nahay, idina safafti waa Somaliland. Markaa intaa ka bacdi markaan ka gudbo, waa waxaan u gonda aan bilaabayaa hadalkii. Haddaanu safka nahay, waxaanu idinka doonaynaa inaana siisaan inanta la yidhaaho Filsan Cabdilaahi Cabdi oo aanu u doonayno Mustafe Cabdilaahi Xaaji Xasan oo ah ninkan inankaa ah, inaa qur ahaanna isaga siisaan, qabiil ahaanna na siisaan, saf ahaanna na siisaan. Waan kala dambaysiisanayaa, inta dambena dee marka dambaan odhanayaa. Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa shir khayr badan, waxaana uu yahay caadooyin aanu weligeenba lahayn, khaasatan ummadda islaamku. Inantan aana soo weydiisateen waxaa laga yaabaa in inantii reerkii a ka soo weydiisateen way ka yar fogaatay oo gaashaanbuur bay gashay. Haddii aanu nahay gaashaanbuur, inantii waannu idin siinay, Ilaahayna khayrka ka dhigo.
Waxaad iminkana ii raacinaysaa meherkii baad ii raacinaysaa.
Maharkiina waannu idiin raacinnay.
Waa guddoon isna, waa guddoon.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sidaa quruxda badan ee milgaha leh ee laysku weydiistay.
10 milyan oo waxa weeye halkaasi waa 10 milyan, waxa weeye waa ragga. Halkaasna waxa weeye, maxaan dhahay, $2,000 oo waa yareed horkitii yaradka. Inta kale, Axmedow, meeshii aad lahayd, maxaan dhahay, imaka waa dhulkan aad qarsanaysaan ee aad soo aragteen, gacan libaax baanu in idiin jarayna, sidaa ogow.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sidaa quruxda badan ee labada darafba isku weydiisteen, inankiiyo inanta. Kolley iminka waxaynu u gudubnaaba waa siduu caqdigu u dhici lahaa. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa sheekheenna Ustaad Sheekh Shacbaan Axmed Cabdilaahi Shacbaan. Ku soo dhow, ustaad.
Inanta Filsan Cabdillaah weligeedii Cabdiraxmaan, waxaa tiraa wilaayadii inantaa Filsan ha.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Kolley weligu waa inaga maqan yahay, adeerkeedna waa joogaa. Wakaaladdu kolley axkaam bay doo u baahan tahayoo waan ku wakiishiye, waan aqbalay. Waa isnidhi marka wakaaladii anaa soo qaaday. Wakaaladiina wakaalad haddii lasii bixiyo, dee Sheekh Axmed baaba iga sii wanaagsane. Sheekh Axmed baanu wakiilanayaa. Waxaan doonaya inaan ahdo Filsan Cabdilaahi Xaaji Cabdi, Filsan Cabdilaahi, Filsan waa Cabdilaahi, waan ku wakiishay inaad meheriso. Marka waxaan doonaya idhahdo waan aqbalay isaguna wakaaladii wakaaladda.
Runtii Cabdiraxmaan loo soo dhiibay waan aqbalay. Wakiilo wakiilla waa la samayn karaa shareecada. Cabdiraxmaan laftiisuna wuu guurin karaa. Waynu hawl yaraysanaynaa uun, insha Allahu. Waxaa inoo bilaabmaya hawshii. Wuxuu ii sheegay Mustafe 150 garaam inay ku heshiiyeen. Bas waan iska bilaabanaynaa, insha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih wla tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. مصطفى، Inanta Filsan Cabdilaahi Cabdi ee wakaaladeedu aan la wareegay, waxaan kugu guurinayaa kitaabka Ilaah iyo sunnaha Nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo meherkaa ku heshiiseen oo dhan, 150 garaam oo dahaba nooca 21-ka ah oo dhammaantii dambeeya oo aan waxba goobta ka ool. Ma aqbashay meherka iyo guurka?
Waan aqbalay meherka iyo guurka.
Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr. Gurigaasi sidaasuu ku yagleelmay biidni illaahi tacaala. Waxaynala gudboon inaan u ducayno dhammaanteen. Ducadaa nebigaanu carabka u marinno: baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr. Wixii kale innagu aynu soomaaliyeyn jirnayna waxbay naga hor istaagi maayaan, tanubay kaabayaan. Ilaahay khayr badan ha siiyo gurigooda, guri barwaaqa Allah ka dhigo. Ilaahay ha badhaadhiyo, bashbash iyo barwaaqa Allah gaadhsiiyo, balaayada Allah ka xijaabo, kuwii diintooda isu kaashada Allah ka yeelo, adduun khayr qabaya, aakhire khayr qabta, arsaaqad waasaca oo xalaal ah, ubad qiimo badan. Ilahay waxaan u weydiinaa wixii wanaagsan oo dhan, wixii xunna Allah ka ilaaliyo. Way dardaaran yihiin. Kolley Mustafe si wanaagsan baan u aqaan, inantana dee kolley isagaaba soo xushay, reerkeedana waan garanayaa. Aayadaha la akhriyey unbaaba ugu filan dardaaran. Qur-aankii faraha badnaa saddex aayadood baa laga soo qabsaday oo saddex baa la kacabsi ka warramaya. Waa fariin ku socota labadaa guriga yagleele oo ah taqwada Ilaahay ogaada, alla kacabsiga Alleh. Alla kacabsiguna waa maxay? Wixii Ilaahay ku faray taaggaa samee, wixii uu kuu diidana ka fogow, hadday kaa dhacdana ka toobadkeen. Waa intaa alla kacabsigu. Marka iyagana waxaan leenahay ogaada in gurigaasi guri diin lagu dhisan yahay, diinna ku dhaqa insha Allahu. Dhammaanteed waa markhaataynu nahay. Laba qofeen si gaara u qorayaa, hawshiina saasay noogu dhan tahay.
Odayaday ku wareegaysaa iyo ducada inay sunnaynu lahayn sharciya dhaqanna ah. Ducada waa la saddexeeba odayaashu odhan jireen. Shareecaduna ka hor bay tidhi saddex goor baa lagu celiyaa ducada. Marka waa lagu celcelin karaa, waa laga badin karaa. Waynu u ducaynaynaa wiilka iyo gabadha. Ilaahay subxaana wa tacaala ducada muslimiinta Allah u aqbalo. Cabdiqani waa kugu wareegtay. Labada dhinacna waxaan ka qorayaa Chief Caaqil Siciid Maxamed Cabdiraxmaan Cabdillahi.
Okay, aad iyo aad buu mahadsan yahay sheekheena Sheekh Shacbaan. Kolley meherkiina wuu dhacay sidaa uu sheegay. Mar labaad waynu ducaynaynaa. Waxaynu ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh: baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi lkhayr. Inkastay madashu tahay masjid, ereyadeeduna kooban yihiin, haddana labada darafo waxay codsadeen in kelmado la yidhaahdo, maadaama weliba ay kelmadahaasi ay ku qotomi doonaan insha Allahu tacaala dardaaran wiilka iyo gabadhaba. Waxaan ku horreysiinayaa caaqilka insha Allahu tacaala, markaa kolba mid baan siin doonaa.
Marka hore Mustafe isaga wuxuun baan odhanayaa, dee dardaaran waxaa kuugu filan intaa shiikhu ku yidhi. Mid un baan anu ku darayaa xagga Soomaaliga ahoo nimankan horta waa madaxdeennii, markaa salaantaad ku badinaysaa ogow, soo maad garan. Waxaad kaloo la soconaysaa, waxaa la yidhi inani waa hooyadeede, xagga islaantana waad iska ogaanaysaa, sodohda ayaad ka xadhig xidhanaysaa xaggaana. Taas waa intaa. Inta kale waa kuu ducaynaynaa. Baaraka Allah laka wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma bilkhayr ow fi lkhayr. Allah isukiin barakeeyo. Halka Soomaalidu ka tidhaahdo, maxaan dhahay, ninku waxa weeye labada reer isagaa isku xidha, xidhid kale maaha, xadhig isugu gunti mayside. Nimankaas salaantu badoo ha dhaafin iyaga ogow, soo maad garan. Dee markaad reerkaaga wanaajisana annagana waad wana wanaajisay, iyagana waad wanaajisay. Cumarna wuu sheego waa gaashaanbuur, waa run, soo maad garan. Isagana ha la dhaafin, magaalada kuma badnee, ha la dhaafin isagana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay jiif caaqilku. Kolley darafka kalena hadalka waxaan siin doonaa sacaadat alwasiir Bashiir Cabdi Xariir.
Wada dhashay aada isu garanaya isugu yimi. Waxaynu isu deegaan sheegan iyo da waxaynu isugu faanaba garanmayno, innagii baa isku mid ah. Waxaynu u baahanno inaynu u ducayno Ilaahay inuu isu barakeeyo qoyska aynu isu keennay ee aynu isugu ducaynayno. Siciidow, salaanta imika waxbana noguma badiyo, dadkumaanu la mid nahay, waxbayna ka hadardaarina, salaantayadu fara badan mayso. Dadku imika berigii hore degele la kala qaadan jiray ee reer hawdka wax gaara lagu sheegi jiray, imika inaga magaalooyinkii isugu wada nimi. Marka waxaynu rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa sida aynu ugu farxnay ee isugu nimi ee sokeeyaha weliba isku sii dhow inagu aynu u nahay ee isugu qalbiga wanaagsan nahay, iyagana inuu qoyskooda ka dhigo oo Ilaahay isu barakeeyo, inteennana aynu ugu ducayno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu qoyskaa ka dhigo qoyskii ubad iyo arsaaq soo kordhiya ee magac iyo sharaf soo kordhiya ee islaamnimo iyo dhaqan wanaagsan ku kora. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Oday Cali Xaaji baan siinaya. Maxaa caabi uu qoray? Intaas ugu joojinayo odayga.
Hadal leh. Halkan waa masaajid. Marka u horeysa waa la ducaynayaa, waana la duceeyey, Allaha barakeeyo ilaahay qoyska. Marka labaad, wixii howlaha inooga harsan masaajid dhexdii laguma xisaabtamay. Haddii Alla idmo, Axmed Kaysame meelihii baanu ku ballami doonaa haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waxaan ku soo afmeeraynaa oday Maxamuud Cismaan Gude.
Bismillah, bismillah, alxamdulilah. Xafladan qaaliga ah ee guriga islaamka lagu bineeyey, salaanta islaamka ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan dee halkan layska odhan maayo. Anigu qoladana dee waan ka dhashay, qoladana tacaarif baanu leeyahay. Cabdilaahi Xaaji Xasan 45 sannadood baan anagu isnaqaanay, saaxiib soo ahayd. Dee sidaasaan aad iyo aad dee ugu mahadinayaa sida khayrka leh iyo xidinimada wanaagsan iyo majliska wanaagsan Iyo masaajidka wanaagsan la isugu yimi, aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxaa midho yaroo kaftanaan raacinaya masaajidada. Dee waxa weeye, waxaan is leeyahay qolada masaajidada kusoo yar caraartay, iyadoo diintii tahay wanaagsan tahay, haddana qolada geela ka yar baxbaxsanaysa ee leesla geeliya waxbaa laydin weydiin doonaa gamaaniyo ayaa masaajidka yimaada. Waxaa weeyaan annagu meel kastuu galo bahalkaa waa doonaynaa dee ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley xafladdu way noo soo afmeerantay. Waxaynu mar labaad u ducaynaynaa caruuskii caruusadda Mustafa Cabdilaahi Xasan iyo Filsan Cabdilaahi Cabdi. Waxaynu ugu ducaynaynaa xadiiskii rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh: baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma fi lkhayr. Kolley wixii sawiruun mooye way iska dhan tahay hawshu.
جمع بينكما في خير. بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله لكم ولنا، بارك الله لكم ولنا. الله بارك لهما، الله أدم حبهما، الله صل وسلم على رسول الله. الله تب علينا، الله ارضى عنا، الله اهد خطانا على سنة نبينا. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice let's all say, say, say: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله لكم ولنا، بارك الله لكم ولنا. الله بارك لهما، الله أدم حبهما، الله صل وسلم على رسول الله. الله تب علينا، الله ارضى عنا، الله اهد خطانا على سنة نبينا. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice let's all say, say, say: بارك الله.